Hadda aad ku baahan maku bilasaa ama nugu soo caan bixinaa justia banaanka ula baxaani, maxaa kaa qaldan?
Soo bax.
Banaankina gee, wallahi bila sheega.
Soo bax. Soo bax. Maalintii loo dili ka darna u dilo.
Wejigaa saa kabkabtaa kuu toosaa walaa.
Xiriir qurux badanaa labadeen isla yeelan.
Ya.
Dhegeysayaa, waxba inkiraata sameynin. Rag badan lacag waa ka dhamaysay. Horta aniga xiriirka aan isla lahayn labadeena baraha bulshada ma soo dhigeynin.
Haye.
Waay markii caan aa noqoto xiriirka ay ugu jirta ii sheeg. Wax kale kaama baan caawa jaanisaana kugu helay.
Weydiinaya walaalay, sharafteena dumarlaanimo dhulkaa la gashay, calankeenana hoosaa u dhigtay. Maxaa kugu kalifay podcast kasta inta tegtid inaad jaceyl beena sidoo oosid? Waana maqalna inaa indhaha basa lagu mariye.
Labo fanaan oo waaweyn oo mug iyo miisaan leh waxaa isku haystaan King of City ani waay iyo King of City ani waay.
Waa garte.
Labadaas fanaan waa taqaanaa oo maw laguu sheegayo.
Waa garte, inaa ii sheegtaa jeclaa lahay.
Dayax Dalnuurshe iyo Waanyare.
Waa garte.
Markii is leedahay King of City isaga waay.
Adoo dhahaayo waxaa lagu weydiiyey Sihaam Taaliil iyo Anjeli, labadood mid doora, dagaalka ka dhexeeya awgiis mid dooraa loo dhahay. Adigana waxaan dhahday shaqaalayaasha ma doorto.
Hee.
Shaqaalayaasha way is ogyihiin yaa qofka shaqaalaha ah.
Waxaan arkay niman badan oo dhahayaan lacag cunto.
Ya.
Laba dhaxyar.
Eh.
Lacag cunto, lacag cunto, lacag naga cuntay.
Lacag Ee naga cuntay.
Naga cuntay. Haa, niman badan dhahayaan arkay oo.
Podcast barnaamij aad soo muuqanaysa ark.
Sax.
Dhees wiilaa khiyaamiyo isaan waaye. Podcastkaas run waaye ama Jakarta meeshu keenay iyo ooyo ku dheh.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, adiga isaaga xiriirka niga dhexeeya intuu ku dambeeyey?
Noloshaa sidaane miyaa diidoosaa Jakaarta inuu xiriir idinka dhexeeyo midaa dadkaan u diidoosaa oo noloshaada dhabta maa dadka u caddeysid? War ma qarsamaayo, waa soo daahiraa, adee ku taalaa. Marka aan intaasaa kusoo khatima.
Hal ma kugu taliyaa?
Ama noo sheeg ama naga qari.
Assalaamu calaykum asxaabta aan jeclahay dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Waa Wasiir Shabalaza, nin weyn oo wax bartay YouTube channelkiisa. Sharaf iyo karaamay inoo tahay caawa qof mug iyo miisaan ku leh baraha bulshada, walaasheena qaaliga ah Dhuuba Dhaxyar, inaan caawa aan ku casunno qofka caanka ah ee reer Commentland. Reer Commentland beryahan waxay keeneen haweenba qof la soo jiidooyaa. Waxaa umalay doonaa alultima 100 qofood inay gaaraan oo meesha lagu kala ordo. Sharaf iyo karaamo, haddii aad tahay marka kugu horeysay aa kasoo muuqatay channelkiina, subscribe-ka iska reeb. Waa dhaxal keliya aan kugu leenahay, wax kale aan kaa rabno ma laha. Mid kalena ogaaw, muuqaalkan quruxda badan leh goobta aan ku duuweyno waa The Village Xaaji Ciise ex Paradise, haddii aad taqaanid, oo la casriyeeyey, qurux iyo bilic gacanta loogu dhigay. Waxayna cajiib ku tahay maqaayadooyin, shaahi, kafeey iyo holol waaweynoo inaba aan caadi ahayn, 100, 500, 1000 qofood kuu qaadahay. Sharaf iyo karaamo, halkan waxaan si gaar aan ugu mahadcelinaa Dhoobo Dhaxyar oo caawa waqtigeeda qaaliga ah na soo lumisay, waqtina na siisay, si geesinimo lehne reer Commentland oo hor imaaday. Barnaamijkan laba qofoodaa ka bixi karto, qof dabeecad leh iyo qof geesi ee bes. Dad badanaa la wacay oo markay live ku jiraan oo aad u malasid geesiyaal ama iskale ee si kale oo muuqaalada u isticmaalo oo xataa isqaawinayo aa inta laga wacay, lafahooday u baqeen. Taas waxay ku caddoonay kaamirada inay geesi ku yihiin bes, laakiin face to face ee marada ee ka dhacday. Magacyadooda ma sheegi karina, laakiin waxaa waaye ayagana waa qadarinaynaa. Sharaf iyo karaamo, Dhoobo, adigana waxaan ku leenahay aad iyo aad aa u mahadsantahay 100%. Caawana waxaa comeback samaysay Hodmaney oo beryahan xasaasiye iyo hergeb isku darsatay oo see dooro cunays. Mikrofoonka waxaa leeyahay Hodman ha loo celiyo. Soo dhawaada.
Aada umahadsantahay Wasiir Shabalaha Sameegero khafiifan oo ii qaate. Aada idiin salaamaya dhammaan asxaabta inta cusub ee caawa nagala soo qayb gashay barnaamijka iyo inta hore u joogi jirtayba, aad baa idiin salaamaya. Waxaan salaamayaa walaashay qaaliya, marna saaxiibadeeda, Dhuuba Dhaxyar oo caawa barnaamijka marti noogu ah. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, aad aan ugu mahadsantahay sida quruxda badan leh barnaamijkeena uga soo qayb gashay.
Waa dhowahey qalbi.
Aad umahadsan tahay. Barnaamijkeena hore usii galaynaa. Intaana barnaamijka galin, horta wax yar waxaad nooga faalootaa shakhsiyadaada. Waa tuma Dhuuba Dhexyar, ama yacni magacaaga iyo wax yaroo xog ah oo adiga kugu saabsan?
Magacii saxda?
Haa.
Magacii saxda waxaa waaye Maryamo Cumar Abukar. Gabadhaas maskiinta aragtiin ahay, yaa tiktokerka iska ah, iska shaqaysato, wax kale yani mi.
Okay, aada umahadsan tahay. Maryan, waxaan rajeynayaa dad badan oo magacaaga aanan aqoonin oo halkan fadhiya iyo kuwana daawanayaba inay magacaaga ay garteen caawo. Su-aalaha aan ku weydiinayo aniga aad ayay u yaryihiin oo wax badan kuma weydiinayo. Meesha karkarka iyo waxaa ku iriya dabka ka kici doona halkaas waaye. Ani xaggayga waxaa waaye su-aalahayga waa iska basiid. Waxaan ku weydiinayaa horta, saan wada ognahay, social mediaha waa ku wada jirnaa annagoo dhan. Laakiin qof walba siyaabo ugu jiraa. Oo qofna waxaa waaye TikTok uga jira, qofna YouTube uga jira, waa youtuber, qofna waa tiktoker.
Waa gartay.
Adi tiktoker baa tahay. Maryamo, TikToka ma jiraan caqabada aa kala kulantay? Maadaama reer comment ayna hor fadhiyaan, waxaan rabaa inaad noo sheegtid caqabado, yacni waxyaalo aad reer comment dhankooda aad kala kulantay commentiga ama TikToka.
Wallaahi horta aad u mahadsantahay, Hodmaney. Markii intaas laga soo tago, horta ma jirto caqabada maanta aniga TikTok aan ku arkay, ma jirto, laakiin waa arkay comment qaarkood oo yani fariimo xun ama message xun iska soo qorayaan, laakiin aniga ma fiiriyo badanaa, ma fahanti? Inta wanaagsan oo keliya u jawaaba, inta xun maba arkabo.
Aad iyo aad, sida saxda sharcigaaba ahba inta wanaagsan in lasoo dhaweeyo, inta xunna waxaa waaye aan hadal xun la dhihin oo bartooda looga tago, ayagaa isgaran doonaan koley. Aada umahadsan tahay. Su-aashayda labaad aan ku weydiinayo waxay tahay, goorme TikToka kusoo biirtay? TikToka yacni qofba maruu kusoo biiraayo soo galaa. TikToka goorme kusoo biirtay?
Wallaahi TikToka waxaa kusoo biiray ani horta 21kii, 22gii TikTok waa isaga jiray, inkastoo ardayda ahaa waagaas, laakiin 23, 24 si fiican TikTok kusoo biiray.
Oo si fiican ay dadka ku barteen.
Haa, markaas aan usoo jeestay, intii hore waxbarasho ku jiray.
Markaasaa usoo jeesatay inaad TikTok yacni aad magac ka samaysid oo TikTok aad soo geshid. Aadaa u mahadsan tahay, Maryan. Su-aalahayga halkaasay ku egyihiin. Labadaas su-aal iyo su-aashaas kale iga dhex guuxaaye, maadaama waxaa waaye saaxiibaday aad tahay, xeerka saaxiibtinimada
Thank you. Luuqay weydiineede.
Xeerka saaxiibtinimada ilaalinaya, ma fahantay?
Ah, okay.
Marka insha Allah waxaan u wareejin doonaa makarafoonka Wasiir Shabalaaza iyo team commenty. Waxaan ku leeyahay dadka meeshaas fadhiyo hal hooye ma wada dhalin, shanta faroodna ma sinna. Dhammaantood qofba ra'yuu kaa aaminsan yahay.
Sax.
Su-aalaha ay ku weydiinayaan ma ahan xumaan, laakiin waa ra'yiga qof walba uu kaa aaminsan yahay uu su-aal kaa weydiinaya.
Maya, ani waa fahansanahay.
Aad iyo
Wiilashaani gabdhaha meesha fadhiyana aada u mahadcelinaa. Sidii saxda waa arki karta dadka ayagoo dad karkarinayaan. Dadaa xitaa albaabkiina ku ordaan, yani damceen waa fiirsadaa aniga waa nagu xiranahay.
Qof walba wixii laga aaminsan yahay. Qof walba waxaa waaye wixii laga aaminsan yahay aa la weydiinayaa.
Waaye.
Qof xumaan kuu qabto meesha ma fadhida, laakiin qof walba maskaxdiisa waxaa ka guuxaya su-aashaasuu rabaa inuu yacni iska jaahil bixiyo. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Maya, ani su-aal ay weydiiyaan diyaar oo ahay, ma fahanteen? Wixii dheeraada oo ani markas ka jawaabi karin waan ii sheegi doonaa, laakiin Tafadal.
Aad iyo aad waa maqlaysaan. Dhammaantood su-aalay ku wada weydiin doonaa. Waxaan rajeynayaa su-aalahooda inaadan dhibsanin. Aadaa u mahadsantihiin kasoo qaybgalka barnaamijkeena quruxda badan leh. Waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaama aad leedihiin sida quruxda badan aad uga soo qayb gasheen barnaamijka. Waxaan mikrofoonka u wareejin doonaa Wasiir Shabalaaza oo noo geyn doona reer commenty si ay u weydiiyaan su-aalahooda Maryan ama Dhuuba Dhexyar sidaad u taqaanaanba. Haddana waxaa idin dhex bixi doonaa, aan idinkaga sii dhex bixi doonaa Dhuuba Dhexyar iyo reer commenty.
Sharaf iyo karaamo Hodmaney. Maryama see sheegta waaye. Intaana u faahfaahininbo Maryama geesnimadeeda markaan wacnay aanba ka dareemayba oo Maryama inaan ku casunnaa u baahannahay, war iyo shak ma gelinin. I'm ready ee dhahda, diyaar aan u ahay. Wax badanna weela socotay. Maryamana waxaa ka rajeynaa barnaamijka su-aashii lagu weydiiyo midda artidna barafita gali kartaa, midda artidna waa ka jawaabi kartaa oo cid qasab kugula ma lahan. Kaarkaada caawa aan xoqonaynana waxaa waaye aadan kaaga mahadcelina, sharaf iyo karaamo. Reer Commentland sidai hadda ay sheegaysa waa Maryamo beryahanna fududdiina way badato. Waxaan rajeynaa wax yar qofka in warka haddii aa u aragto inuu ka gambanayo isbeska in lasoo yareeyo oo qofkii meesha cariiri aan lagu gelinin. Anigana muuqaalkeena soo caadi oo noogu noqdo, yaana la licin, haddana lakala cararoo yahay. Sharaf iyo karaamo. Ugu horeyn qofka ugu horeeya Oo Dhuubo weydinaayo su-aasha ugu horeysa oo reer Commentland. Dhuubo waxaa laga yaabaa reer Commentland qoraal ay ku jirta caawa ayagoo nool oo nool waa nool yihiin. Okay.
Dhuuba Dhexyar, waa ku salaam.
Waxaa kaa qaaday, soo dhawow.
Waxaa ku weydiinaya magacan siduu kugu baxay, Dhuuba Dhexyar? Yacni maxaa keenay, maxaa sabab ah, qaabkuu kugu baxay, qaabkuu kugu yimid magacan?
Magaca qaabku kuugu bax baa dhahda?
Haa, yacni muxuu ku qaabkee, sidee?
Okay, taas easy waaye. Yani ani markaa hadda xoogaa yar ahaa cayili, laakiin waa caateysnaa. That's why u baxsaday Dhuubo Dhex Yarna way raacayda magaca quruxdiisa waa. Hey.
Ma jiraa waxyaabo kale oo ama ku saabsan, ma noo faahfaahi kartaa?
Ma wax kale ku jiro faahfaahin kale ma Intaas le waaye.
Saabsan, mase intaas keliya lagaga baxsan? Waa mahadsantaha, walaashay.
Adaa mudan.
Aad iyo aad u mahadsantahay Jerry. Dhowaadna aad aad u mahadsantahay. Barnaamijka nuxurkiisa halahaas waayo. Jerry sida quruxda badan oo barnaamijka uu ku furfuro waxaa waaye sana aad ugu mahadcelinayna. Okay, yaa su'aal qabo? Mr. Bruce.
Magacaygu waxaa waaye Bruce Boy. Soo dhawow abaay queen Dhahyara.
Waa dhowey, soo dhawow.
Su-aasha ku weydiina waxaa waaye Siid Ali iyo ani mid doora.
Yah?
Siid Ali iyo ani mid doora.
Maxaa dheh? Maxaa dhahde?
Siid Ali.
Siid Cali.
Iyo ani mid doora ku dhahay.
Iyo adi. Iyo adi miya?
Haa.
Hee, adi mukasaay hadda ku baranaaniye.
Haye, barashada waa muhiim waa, laakiin hadda waa noo jeeda soo maha waan arkaysa, asna waa ku hortaagaya, ana waa ku hortaagana, mid dooraa ku dhahay adi.
Siid Cali yaa waaye?
Siid Ali adi waa waa kana ninkan yarkaan laandheer.
Haa, labadiina waa miya?
Haa.
Adaa ku doortay.
Haye, ani maxaa igu doortay?
Adiga?
Haa.
Waa hadal badantan oo si Cali wuu aaminsan yahay.
Yaa.
Waa hadal badantaadi.
Haye, maxaa kaloo igu dooratay marka?
Ee bese maxay u daartaa dhaweysa waa kuwa camiree iskaday.
Haye, aad u mahadsanta.
Adaa mudan.
Haye.
Mr. Bruce aad u maasta. Ah, okay, sharaf iyo karaamo. Waxaa waaye wuxuu ku jiraa barnaamijka saaxiibkiisa oo aragtid Cali oo arkay.
Saaxiibkii waa
Ah, wuxuu dhahay ama loo buusaas dhahay. Mr. Bruce aad u maasta. Yaa kaloo su'aal qabo?
Waa ku salaama, Dhowo Dhaxyar.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Hodan waa marka ugu horeysa.
Yaa?
Magacayga waa Hodan marka ugu horeysa. Waxaan arkay anoo wareegayo beeshka TikTok, anoo wareegayo waxaa iga hor imaaday beeshka Qeys Qiso adoo dhahayo waxaa lagu weydiiyey Sihaam Taaliil iyo Anjeli labadood mid doora, dagaalka ka dhexeeya awgiis mid dooraa loo dhahay. Adigana waxaan dhahday shaqaalayaasha ma doorto.
Hee.
Shaqaalayaasha way is ogyihiin yaa waa qofka shaqaalaha ah.
Ay shaqaalaha u taqaanaa?
Ya.
Adigaa u taqaanaa?
Adaa afkaaga ka dhaha labadood qofka shaqaalaha waa la yaqaan.
Horta fiiri quruxey, fiidiyooga marka hore waa inaad si fiican usoo hubsataa. Saam iyo Anjeli midkaa la jirtaa la shaqaalaha usoo dhisnaadha. Aniga aan shaqaale qofkaa u yahay ma ogtaadi?
Adi waxaan dhahday qofka shaqaalaha
Hay, qof shaqaalaha adiyaa waa isleeda.
Ya.
Adiyaa waa isleeda qof shaqaalaha.
Adaa ah shaqaalaha qofku eg.
Ya.
Adaa ah qofka shaqaalaha u eg.
Miya?
Waan ku salaamay.
Shaqaalada oga adaa weydiiso su'aasha, quruxey, fadhiiso.
Aada u maastahay ee Dhoobo, waa kaa raaligelinaynaa halaha sirista Hodan.
I don't worry.
Hodan, waxaan leeyahay su-aasha horta kow inaa fahanto isku day. Qofka meesha fadhiyo muuqaalka woodo wuxuu yidhi Anjeli iyo xalyiri iyo Heblaaya iyo Siham yaa shaqaalayaasha ay usoo dhisin. Adi hal mid lee lahayd marka adaa ereyga.
Labadooda yaa la jirtaa way weydii kartaa moo?
Haa.
Laakiin ma yani shaqaale shaqaale qofkii ayadaa ogmo markaas.
Shaqaalaha, Xataa waxaa jiro shaqaalaha aad soo fahantaa yidhi shaqaalaha qof guriga shaqeeya waaye, labadooda yaa shaqaale waa dhihi karta.
Qof walba oo shaqaale ah, xitaa shaqaalaha dowladda shaqaalo waay.
Ah, okay.
Taas you know.
Aad iyo aad aad umaastaa Dhoobo. Semberi su-aasha qofka la weydiinaya horta laga fikiro. Okay, yaa su-aal qabo? Su-aashiina ha qurux ha kululaato, wax barbale ma laha, laakiin ha qurux badnaato.
Waa ku salaama, Dhuwo.
Waa kaa qaada, qurux.
Magacayga waa Anjeli.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Waxaa ku weydiinaa, mataqaanaa, gabadha oo Marwo Bul Dhoq la dhahayo oo hadda Jarmalka joogto, dad saaxiibo ahaan jirteen, sax?
Aniga saaxiibtay kamid ah, laakiin saaxiib ma ahayn.
Haa, waxay soo dhahday gabdhaha caanka ah guriga kirada waa laga bixiyaa. Maxaa ka jira warkaas?
Walaa abaayo, wixii iskaa bulee waa ani alxamdulilah familkeyga la joogaa, hooyadaa u weynahay, ciddeeda la joogaa ani, laakiin gabdhaha iskaabulada ah ee taas ku dhaga hadloosaa waana sax. Gabdhaha iskaabulada magaalada way degan yihiin.
Mayde ani ilaa hadda iskaabul ma ku dhihin, gabdhaha caanka ah.
Gabdhaha caanka ee magaalada way degan yihiin, sax waaye.
Haa.
Laakiin wixii ka bixiyo ani ma aqaani, laakiin ani ahaan shakhsiyan ani maanta anaa su-aasha weydiinaysaa ma aniga familkeyga la joogaa, yani weligeena gooni muu degin.
Okay, waa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Iyadaa bunduq u eg maaha.
Anjali, aad u mahadsantahay, sharaf iyo karaamo. Okay, yaa su'aal, yaa kale su'aal qabo? Sid Cali, Sid Cali Gaab, nin weyn oo laba naag lagu aamini karo.
Waa ku dhow dhaxeer.
Kaa qaaday.
Magacayga waa Sid Cali Gaab, sidaa taqaanidba.
Rasho wanaagsan.
Su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Dhow waxaan arkay niman badan oo dhahayaan dhaxeer lacag cunto, lacag cunto.
Ya.
Dhow dhaxeer.
Eh.
Lacag cunto, lacag cunto, lacag naga cunto.
Lacag Ee naga cuntay.
naga cuntay. Haa, niman badan dhahayaan arkay oo
Aye.
Waa kaa markii kaas.
Intee ku aragtay nimankaas?
Ay magaalada joogaan.
Magaala Magaalada bay joogaan.
Waan ku arkaa. Ah, magaalada.
Ani hadda ku sheegaa, ninkii lacag bixiyo waa ka cunaani. Ani lacagta xoog muu qaadan mogti adi xitaa haddaa lacag siiso waa ka cunaani.
Naga cuni hadda maan ku tuura marta.
Ay ilaa ii tuurtid lebo.
$100 ma ku tuura, ma cuni.
Ya.
$100 ma ku tuura deer.
Haddaa $100 free igu siiso, ani maxaa qof lacag la siiyey maanaa diidaayo? Micnaa gabar lacag diidaysa ma aragtaadi?
Okay, naga lacag jecel yihiin dumarka miyaa?
Naagaha dhan lacag jecel yihiin. Faarax shiid ma Ya.
Dumarka lacag dumarka lacag xiiseeyaan miyaa? Dumarka lacag xiiseeyaan miyaa?
Haa, haddaa lacag leedahay waxaa waaye ninka ugu qurux badan adduunka tahay.
Ayo ku salaam khayr badan.
Ee.
Aad u mahadsantahay Sid Cali, laakiin Sid Cali su-aashaada waxay ahayd rag badanaa lacag ka cuntaa tiri, haddana an lacag kuu tuuraa dhahday. Su-aashaada ayadaa isburisay buu. Ragga maxaa lacagta ugu cunta oo u dhacdaa lagaa rabay maxaa u qiyaantay?
Siyaal Lacagtaa ku badatan oo celcelinaaye.
Okay, dhimal yaa kale su-aal qabo?
Waa salaam qurxay.
Waa kaa qaaday.
Xoogaa iftiin ay soo galo wejigaa miyaa ama leerka waay?
Yaa booye.
Iftiin ay soo galo wejigaa miyaa ama leerka waay? Hadaa kula kafto.
Wejigaa miya mise leerka miyaa dhahday?
Haa, iftiin ay soo galo.
Walaa leerka waaye, wejigiisa dhan duu iftiimaa, leer dhan mala daarleen.
Ayo, waa mahadsantahay. Su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye barnaamij waxaa arka podcast ag soo muuqanaysa, ma fahantay?
Ya.
Podcast barnaamij aad soo muuqanaysa arka.
Haa. Sax.
Dhees wiilaa qiyaamihi isaan waaye. Podcastkaas run waaye ama Jakarta meesha keenay iyo ooyo ku dheh.
Arji kaarta meesha may keenin, mana i keeni karo. Qof bilaadan qof oo xoog keensan kara ma jiro. Laakiin broadcastigaas si saxda bil Rabadaan ahayd waagaa ka hadlayay, broadcasti sax uu ahaay, haddana wuu dhammaaday ka.
Waa fahansanahay barnaamij khiyaanada run ma ahay ama views oo ay kala kicisay?
May, run uu ahaay, wax views aan weligay been views ma sameyn.
Waa yareed bi adoo yar seenin u khiyaantay.
Ya.
Adoo yar seenin u
Isaa i rabe maxaa ma haddii rabane ani maa rabe, isaa i rabe.
Xisaab maa ku cuntaa ama qalbi jabka loo hayo?
Ya.
Xisaab maa ku cuntaa ama qalbi jabka loo hayo?
Maxaa dhahday?
Xisaab maa ku cuntay ama barnaamijkaas qalbi jab loo hayo?
May may Ani lacag wax sida ma soo jeedin, yani qof oo waxbarashaya ku jira waana yaraay, isaa i rabe, anina jecel ma aqoonin, that's why wax u dhaceen.
Jaaniskaas doog soo mar ma ka faa'iidaysanay?
Hadda maxaa faa'iidaysanaya ninkas camal diyaal waar waaye.
Haa. Waa mahadsantahay.
Adaa badan.
Aada u mahadsantahay. Caawa barnaamijka waxaa waaye saasaa la rabaa. Dood iyo murna iyo jirnaa la slowly jawi degan. Hadda Sid Cali yaa su-aal weydii, Burs Boya weydii, Martial Jeya weydii, Hodmana Hodana weydii. Okay, yaa kale su-aal qabo? Liiba.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga Liibaan waaye.
Barsho wanaagsan.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay adiga isaaga xiriirka niga dhexeeya intuu ku dambeeyey?
Ya, uu dhammaaday, wuu dhammaaday.
Yacni caqabadda inii soo dhex gashay maxaa waa lamaano qurux badan aheedeen?
Caadi dee, anaa go'aansaday inaa dhammeeyo, wuu dhammaaday.
Dhankaada mise dhankiis?
Dhankeyga.
Okay, aad aa umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Waa su-aasha ugu qurux badan oo qof bini aadan la weydiiyo si go'aan leh oo weli oo naaganimo leh ugu jawaabtay. Okay, yaa kaloo su-aal qabo?
Og waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacaygu waa Suldaan.
Barasho wanaagsan.
Mid lamid ah. Somaliland gobol maa ka aaminsan tahay mise waddan?
Somaliland ma dhan adina gobol taa ku sheeg.
Yah.
Gobolna taa ku sheeg.
Gobol maa ka aaminsan tahay ku dhaa mise waddan ifaan?
Miya?
Hello.
Somaliland waa wadan gobol ka mid ee dalka Soomaaliya.
Hello.
Maxaa sax waaye, maamul goboleed waa Somaliland, welina maysa qaadan ixtiraaf. Inta ixtiraaf ka helayso ilaa gurdheer.
Okay.
SSC Khaatumo inay Somaliland ka go'do oo maamul goboleed la yaqaan noqoto oo calanka Soomaaliya laga taago, see u aragtaa?
Waa ku faraxsanaa, aadaan ugu qanacsanaani.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Sharaf iyo karaama. Caawa Suldaan habeenka ugu horeysa waa oo su-aashiisa loo tafartir labadan beri caadisa ku jira. Yaa kaloo su-aal qaba?
Waa ku salaamay.
Kaa qaaday.
Magacaygu waa Ayaan, waxaa rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Diyaar waay, weydiiye.
Waxaa ku weydiinayaa, walaalay, sharafteeni dumarlaannimo dhulkaa la gashay, calankeenana hoosaa u dhigtay. Maxaa kugu kalifay podcast kasta inta tegtid inaad jaceyl beena sidoo oosid?
Abaa horta
Waana maqalna inaa indhaha basa lagu mariye.
Horta su-aashaada waa weydiin kartaa ani su-aal aa rabtid, ma fahantiin? Laakiin waxaa fiican marka hore wax inaad soo fiirsatid.
Wax kasta waa arkaa hadda adoo taagan oo oynayaa ku arkaa.
Dhegeyso, hal midaa ku sheega abaa, ani hal midaa ku sheega. Barokasta waa sameeyey, barokasti oo la ooyay hal mid oo ahay, halka mid oo ahaan waxaa waa midkii cafiska aad dalbaday. First one, ani meel ma soo fadhiisan, jecel ma sheegan, aan lala sheegta, aan lala ooyay, ma fahanti?
Mar walba waa arkaa adoo oynaysta aniga.
Abaa itus ana ooynaayo kaale hadda anaa telefonkay ku keenayo.
Social media taalaa mar walba.
Hee, itusee beejkay taalaa.
Ma waxaa ku dhihi lahaa calanka dumarland kor u qaad mar walba, okay?
Qalbiye dumarlaa markii laga soo tago shaqsiinteeda anigay anficee, ma fahanti? Markii inta laga soo tago Fiiri, ani weligay ma ooyin hal ma listen, wax horta waxaa i weydiisaa su-aal sax eh.
Iskeenta waa oysay.
Hadda camera waa fadhinaa, sax? Private su-aasha ma weydiinoosid, public ay weydiinoosaa. Anytime oo any qof walba oo ku jiro TikTok ama social media wax uu la socdaa. I think ina aragtay half yar oo lasoo jaro, laakiin si saxda ee barokasti waxaa lasoo dhigaa YouTubada. YouTubada gal. Aniga malay ooyo ko, ani hal video aa ooyo weligay. Waa ku sheegaa wixii ani aan sameeyey, mogtahay? Hal video aa ooyey wuxuu ahaay halka video oo ani aa cafiska aa dalbanaya, laakiin video kaleeto oo ani aa ooynaya ama aan jecel sheeganayo ma jiro. Aan la jecel la sheegta, aan la ooyo, aan la waa aqbalaa bes.
Okay, waa mahadsantaa. Basasha indhaha marinaysid iska yaree calaa kulli xaal.
Basasha adiga waa jeclaa leedahay.
Wallahi ya basal indha marna indhaha maa karidey.
Basasha markaa adeeg aa cunto karinaya i dhibtaabo indhaha aa marsada iska daaya.
dhib qabtaa. Okay, aadaa umaastahay Dhoobo ayaan, adigana aadaa umaastahay. Yaa kaloo su-aal qabo? Nin weyn. Okay, iska saanigaas basareehaye.
Waaw, Dhuuba Dhaxyar oo ku salaam boqoradda.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Siciid Wadani.
Siciid.
Siciid Wadani.
Barasho wanaagsan.
Barasho la mid ah. Aragtidaada waxay la mid tahay anoo adduun yeesh. Waa min layna caawa ku arkaa.
Oh my God, thank you boy.
Aad iyo aad. Adoo xiriiro badan sameynaa ku arkay. Had xiriir maa leedahay mise waa madax banaanta?
Aniga?
Aad iyo aad.
Hadda? Xiriir waa leeyahay.
Xiriiraa leedahay. Okay. Hadduu ninkii odaygaa uu dhinto lagu dhayaamiyaa?
Ya?
Ninka odaygaa uu dhinto haddii lagu dhayaamin. Macnaha isbitaalka ku soo booqo.
Adiga? Adiga?
Haa.
Maya dhihine.
Aad u baasataa.
Adaa mudan boy. Thank you.
Maqlina Dhoobo, maxaa weydiisay? Ha, hadda ku faham. Okay, sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su-aal qabo? Aayarta nin weyn oo afar nag lagu aamini karo.
Wasiir, waa ku dhowahay. Marka xigta, Samaara, sharaf ay tahay caawa inoo kula kulmo.
Samara.
Muxuu dheh?
Samara.
Maya, ma nixin. Kuwiin maan dhahaa mise Samaara?
Muxuu dheh? Abooye, gabadha kaa dhexad loo sameeyaa.
Lagu dhexayraan qaadanaa. Okay, waxaan ku weydiinaa, booda khiyaanka lagu qabtaa, adiga iyo Jakarta xiriirkiina intuu ku dambeeyey?
Haa, su-aasha ay weydiisay waa ku mahadsantay. Ani waa rabay in la weydiiyo su-aal aa rabtay in la weydiiyo ma jirto Siriisha Balaasa. Horta Jakarta si saxda ee wiil walaalkii eh waaye, wiilaa saxaabnaha waaye, weligana xiriir mana dhex marin, haddana xiriir inaa sameyna xitaa ma kula jaweynin.
Maya, ma la is dhihi karaa dheeraan ahaan aa ku nacday Jakarta? Ilaan waa nin dheer mugtaa.
Maya, Jakarta hadda aad taageeraynayso goonideeda waa, laakiin Jakarta su-aal ay weydiisay waa kaaga jawaab, wax xiriireena ma dhex marin.
Maya, anaga bini aadinaa nahay, wax aqli galaa la rabaa. Asina inuu ka aamuso, adina inaad saan idhahdid misbixinay marka.
Hawaay, adig bilaada ku jecel loo sameeyaaye.
Aan waxaa rabtid weydii.
Ma rabtaa?
Aan loo faraa ii jaran garaan leeyahay, ma fahmino buum inuu ugu jiro haddaa waa kuu sheegaa.
Fiiri. Fiiri. Dhegeyso.
Haye.
Anina su-aal ku weydiiy xiise muuqan kow. Tan labaada ku weydiinaya waxay tahay, yacni su-aal ay weydiisay, ma waxaa rabtaa adiga sida aa rabta inaan kaaga jawaabo, ma sida ay ii weydiisay inaan kaaga jawaabo?
Ii kala cadday hadday tiri ani saarab iiga jawaab, saarabtaa kuugu jawaaba.
Okay, waqtiga hore video isla duubi jirteen.
Video isla duubi jirnay, fiiri, hadda ku sheegaa.
Gadaaladan dambe video Waa kansasheen.
Hadda ku sheegaa, video isla duubi jirnay Jakarta, xiriir weligii ima sheegan, ana muu sheeganin, wiil asxaabna waay. Hadda justin xitaa su-aasha weydiinayso filna isla soo wadnaa, waana daawo doontaa. Waa wiil asxaabna, waxna waa isla samayn karnaa. That's all right.
Alultima khatin final. Noloshaa sidaane miyaa diidoosaa Jakaarta inuu xariir idinka dhexeeyo, midaa dadkaan u diidoosaa oo noloshaada dhabta maa dadka u cadeysid? War ma qarsamaayo, waa soo daahiraa. Adee ku taalaa marka aan intaasaa kusoo khatima.
Hal ma kugu taliyaa?
Ama noo sheeg ama naga qari.
Hal ma kugu weeniyaa?
Haye.
Istaalka waalida aad haydhe, istaalka waalida aad.
Wax jini ee waa aayadda. Okay, yaa su'aal qabo? Ilwaad Qurux.
Gabadha qurxan tahay.
Dhuubo Dhaxyar, waa ku salaam.
Waa kaa qaada baayo.
Magacaygu waa Ilwaad Qurux.
Waa qurux badan taha, been maaha. Hey.
Gabar adii dagaal horta wax ku geliya ma aqaan, ma sheegi kari. Qof iska tabar yar oo caati ahaa tahay oo xoog dhan makaa muuqdo.
Sax.
Haddana gabar saaraa lahayaa kula dagaashay Banaadir.
Sax.
Waa taagnaa ani maalintaas.
Haye.
Adoo tabartaada aa og tahay oo xoog lahayn, maxaa kuu geeyey qofkaas?
Haa, tabartiina ogaa, diyaar ma u tahay?
Haa, diyaara waa.
Hee, banaanka gey.
Banaanka maxaa u aadaynaa?
Heenoo tabartiyaa ku tusaano.
Hadda su-aalaa ku weydiiyey gabadhana, maalinta waa lagu dilay.
Waa lu dilaa?
Haa.
Anoo la dilaa inta ku aragta?
Anaa ku arkaya.
Hadda anaa wax dilaan ku tusaa?
Haa, i tus.
Hee, banaanka gey, adaa ku tusaano.
Hadda su-aalaa ku weydiiyey, su-aasha.
Maya quruxey, hal midaa kuu sheegaa, aya caataataa sax maciilintaadi.
Ma ani dagaal ma galaya, danteeda aqaanaa.
Dantaada taqaanaa miya?
Yes.
Hayaani hal midaa kuu sheegaa.
Hay, adiga.
Sideeda dhanba dagaalka lagu sheegaayo ama waxaa la dhihi jira dagaalka oo qof la dagaalaayo shuluqna maaha, ciilna maaha. Sida saxdana gabdhaha caatada mar walba karti badan, taasaa kuu sheegaa, ma fahanti? Naag caataa dhulka ma dhigi kara qalbiya, naag buuran dhulkaa la dhigi karaa. Naagtaasaa sheekeyn oo sina ani iyo isku leefalaane, isku caataana, ma fahanti? Ninkii jabaa reerku haraayo, ninkii guuleystaa reerku haraayo.
Hadda dagaalkaaseet ma inkirsan taha oo lagu dilay?
Hadda dagaalkii daarta adi banaanka nigey, war xumiya.
Maya, su-aalaa ku weydiiyey Dhuubo Dhaxyar, adoo xanaaqin.
Hee, su-aashaa weydiinaysa maxay tahay? Waa tabar yar tahay, saana tahay, maxay tahay su-aal dadka kale caadi ii weydiinaya, caadi ma ii weydiisid?
Hadda su-aasha caadiga kuu weydiiyey iiga jawaab.
Asmac abaayo, asmac, haddii aad dagaal rabto yalla bisurca fi lbara abaayo, banaankana geey.
Maxaa usoo fariisatay?
Maxaa safar? Su-aasha sax ii weydii. Waxaa dagaal waa galay.
Aywa, Banaanka.
Fiiri, asmac, dagaal waa galaani, dagaal ma gelino. Naag kartideeda ku balansan, naag alla naagta social media ku jirto ii baahan waa balansanaani.
Hay.
No more abaayo.
Hay waaya, hadda xaala qayqaylaha anima ay balansanay haddana.
Hadda aad ku baahan ma ku balansan ama nugu soo caanbixinaa justia banaanka ula baxaani, maxaa kaa khaldan?
Soo bax, soo bax.
Banaankina gee, wallahi bila sheega.
Soo bax, soo bax. Maalintii loo dilay ka darna.
Bas fadhiiso.
Wejigaa saa kabkabtaa kuu toosaa walaa.
Dhowr aan noqo.
Fariiso, jooji.
Naga fadhiisa adi. Adi su'aal ma weydiin, su'aal dagaal rabtaa?
Tabar yarta kulaha.
Bas ma fadhiiso. Fadhiiso.
Bilaa ixtiraam xishkaasane.
Ma fadhiiso horta.
Ma ani su-aalaa weydiiyey, dagaalka eedaa dalbatay.
Dhib mal, fadhiiso.
Haddee
Abaa, hadda ku sheega social media xiniya ku jira naag soo caan bixisan ma jirto. Hadda anaa soo caan
Ani waxaa kuu ballan qaadaa bir camal inaa kuu qaado.
Adiga adaa hadda dhahay tabarteeda aqaanaaye, tabarteeda aqaanaa hadda adaa dhegeysay.
Wallahi yaab waa. Maya, horta hal mid idinka codsanaa. Mar kasta waxaa idin dhahaa dadka inta imaana maxaa dadka u dagaashiin? Ma gaadgaadiin?
Tabarteeda aqaanaaye dheheysa haddana.
Bismillah, waxaa su-aasha qofkii su-aasha martida yaa lagu dheeraanin.
Aamus Barnaamij la duubo.
Dhowo raali noqo abaayo, raali noqo. Yaa kaloo su-aal qabo? Qofka su-aasha hala weydiiyo, haddoo ka aamus ama god oo ka galo halaga leexdo.
Soo dhow.
Waa ku salaama baayo.
Waa kaa qaada qurux.
Ugu horeyn magaceyga Naciimo waaye, su-aalaa ku weydiinaa.
Diyaar, weydii.
Labo fanaan oo waaweyn oo mug iyo miisaan leh waxaa isku haystaan King of City ani waaye iyo King of City ani waaye.
Waa garte.
Labadaas fanaan waa taqaanaa oo mow laguu sheegayo.
Waa garte, inaa ii sheegtaa jeclaa lahay.
Dayax Dalnuurshe iyo Abwaan Yare.
Waa garte.
Markii is leedahay King of City isaga waay.
Si saxda eh su-aasha iyadoo fikir lahayn maaragtay, King of City hadda ma jiro.
Sax.
King of Africa waay. King of Africa Dayax Dalnuurshe waay.
Oh my God. Soo maahan.
Ilmaha kaleeta ay soo dhisnani inay weydiisan waa ka xumee.
Soo maahan, waa kaa raalgelinaa.
Thank you.
Aad u mahadsan. Maxaa Dayax baa ku farxsanayd masaga? Sharaf iyo karaamo. Yaa kaloo su'aal qabo? Okay, yaa kaloo su'aal qabo? Roro.
Soo dhowo qurxee.
Waa dhowaa baa.
Abaa inaad iskee bartaa u baahanahay.
Oo nooceska bara?
Yacni magacaaga horta ani waa maqle soo, laakiin meelo qaarna kugu arkin. Waxaa rabaa inaad iskee bartid.
Miya?
Haa.
Magaceyga Maryamo Cumar Abuukar waaye. Sada social media ku jooga Dhuubo Dhexyar waaye. Maxaa kaloo jeceshaa iska baro?
Okay, social media dadka talent ku joogaan, sax?
Haa.
Talent noocee ku joogtaa marka?
Aniga quruxdeeda ku joogaa.
Quruxdaada? May, taas beenaa ku sheegtay.
Dumarlaanimiisa horjeesanay.
May, taas beenaa ku sheegtay, qalbi been waa isku sheegeena.
Haye. Maxaa kale?
Sida saxa sheegay.
Ani TikTok waxaa ku joogaa quruxdeeda, stylekeyga, naaga shuluqa ishooda ku joogaa.
Maye, meelaha qaar waxaa ku arkaya ani dhuubo dhexyaraa lii dhahaa dhexdeeda.
Aanay dhahaa hal mid aan ku sheegaa.
Inaa dhehaysaa arkay.
Ani dhuubo way igu qoran tahay, sax? Weligay meel ma soo istaan dhuubo ale dhahaa ma dhihin inaa dhahana waa ka sharaf weyn aabbahay.
Laakiin inaa dhexdaada kusoo caanbaxday. Laakiin inaa dhexdaada kusoo caanbaxda ognaa anaga.
Anoo ma dhexdeeda qaawintaa ma aragteen?
Been ha sheegin.
Ah, sugsugaa cishanka leex Roro. Waa maasanta, way weydiisay kow.
Okay, sheeg.
Tan labaad, anoo dhexdeeda oo kufaanayo ama qaawan inta waa aragtay? Weliga TikTok intaasaa ku jiraa jirkeyga oo qaawan ma aragtay?
Qaawantaa ma ku dhihin, sorry ba.
Hee, dhexdaada dhahdee, dhexdeeda goormee xeer banaankeena.
Adaa isku gafoosid hadda.
Hadda fiiri asmac, hadda waa kana waa taaganahe saana hee, hadda dhex dhuu dhexiraan la dhahaa, dhexdeeda ma kufaano.
No.
Waa maymo.
Waxyaalo qaar anaga waa aragna, laakiin haddeertaan sida saxda ma sheego, sidee makula doodayo hoo.
Dhib ma laha laakiin Hal mid aan idin sheegaa oo sida reality-ga ah, anoo reer community, anoo idinkana idin danaaninin, ayadna oo danaaninin.
Inaa wax walba kuu sheegay inta fadhiya.
Haddii xoogaa yar aad dib isku celisid, waxay ku tiri maxaa social media ku joogtaa aa dhahday. Waxay ku dhahday quruxdeeda iyo aniga stylekayga ku joogaa. Waaba laguu sheegay.
Ma haddii aa ku dhahda soo celin.
Adaa fahmi waase. Jaa waxay ku tiri ani talent ma ku joogta.
Iyada waxay dhahday markas dhexdaada ku joogtaa, yani dhexdaada ku joogtaa marka su-aasha noqoto waxay noqonaya dhexdaada soo bandhigtaa.
Quruxda ka mid tahay. Ah, okay.
Saasay noqonaya.
Dhib ma laha, sharaf iyo karaamo, laakiin su-aasha fahma ee damiinaha naqanino far waaweyn ayaan lagu qorin. Dhowana aad u maas tahay, Rooro aad u maas tahay. Mar kasta su-aasha fahma meesha ku dhaceyso. Tusaale ahaan maradaada cad waaye iyo maradeeda quruxdoodan ku joog anaa leh hal lee waaye. Yaa su-aal qabo? Waa dhammaadeen umaleynaa.
Way salaaman tahay Dhuuba Dhaxyar. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan. Waxaan ku magac dheerahay Xarako. Waxaan ka mid ahay dadka social mediaha muxuu ahaay wax soo kusoo bandhigo. Marka su-aal iska kaftana waxoogaa aan weydiinaya oo gabadha walaashay ah oo ku saabsan sidaan maqalnay Dhuuba Dhaxyar ka hor intaan hadda structure-kaan aragno ka hor inay ahayd gabar aad u buuran. Marka maxaa hadda sidaan ka dhiga, maxay samaysay? Marka su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Maxaa isku caatays?
Allabo.
Sidaad ku noqotay sidaa noo sheeg.
Horta hada Dhageys, aada kaa mahadcelinaa koodhe.
Gabdho badanna way rabaan saan.
Ani ma caylneen, haddaaba saa ku cayila, alxamdulilah. Dhooya saanaa ka darnaa, milif noole iga milifsan ma jirin.
Laakiin sida dadka qaar sheegaya macnaha awal
Maya, dadka qaar muhiim ah. Adi anoo cayilan ma aragtay?
Ah, bes okay, waa intaas.
Ma arkin moo?
Muhiimaddu waa intaa. Haa, bes okay, waa inta aragtidii ay ugu filan.
Aad u maas tahay dhuuba, saanay ku cayilan tahay.
Saanaa ku cayila baani.
Waa haa.
Halaha waa ka darnaa markaa TikTok soo galaya.
Aad iyo aad. Yaa kaloo su-aal qabo? Yaa waay.
Aad u mahadsan tahay Dhuubo Dhexyar. Magacaygu waa Xasan Cabdinuur Cabdulle, magac dheer Xasan Caano. Su-aal yariisaa ku weydiini waani waxaa waaye su-aalaha waa lagu badiyey. Waxaan ku weydiinaa magacaaga waxaa noogu sheegtay Maryam, sidoo kale in Dhuubo Dhexyar naanis ay ku tahay. Waxaa jira magac kale oo kugu qoran TikToka.
Sanaaya.
Maxaa ula jeedaa magacaas?
Magacaas Sanaaya mo magacaas heet waxaa iskale gabar saaxiibadeeda ahaan jirtay Allah u naxariisto, TikTok markaa bilaabayay waxay ahayd gabadhii koo igu dhiirigelisay oo TikTok inaa furto igu dhiirigelisay. Maalintii ay sameynaysa magacaasetono iidaa ku qortay, waxay dhahday daas waa ani magaca ani aan leeyahay, magaceyga intaa ku qoraya, kaagana koraa kugu qoraa. Saas darteed maalintaasaa ku qortay ilaa hadda balan waxaa ka qaadinaa magacaasaa ka bedelin. Saasuu qoran yahay. Qofka ugu hore ay weydiiyaa taa mahadsanta.
Waa saaxiibta oo kugu dhiirigelisay.
Haa, ilaa u naxariista, laakiin hadda.
Aada u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Aada u mahadsantahay su-aashaada muhiimka ah. Markay oo qofka martida oo su-aasha ku qanco, ani sharafay ay tahay. Yaa kaloo su-aal qabo?
Og salaam dhow dhaxir.
Kaa qaad buu.
Magacayga Laaji waaye. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sida hadda barnaamijkan ka sheegtayba, waxaa leeyahaa dhahay xiriir, xiriirkaasna kumaana arag TikTok iyo meelaha ma soo dhigin. Sida ay la tahay private ku yahay, soo maha? Maxaa kuu kalifay marka inaad xiriirkaada private ka dhigato?
Su-aal fiican waaye, laakiin horta ani nin TikTok ku jiro ama social media ku jiro ma ka heli, mana rabi inaa guursado, ma fahanta?
Okay.
That's why ani ninkay xedani sheeg ee qofka xiriirkaa la leeyahay aa private u dhigtay. Xitaa haddaa isguursano ma laga yaabo in la arko, ma fahanta?
Okay, laakiin sidaada hore waxaa kugu baranay inaa
Waxaase arki jirteen dhan waxay ahaayeen been eh, wax runa ma jiro.
Fiisay ka ahayd miya?
Yes.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.
Aada u mahadsantahay. Mid oo private ma jira, ma ogeyne.
Waxaa soo xasuusta.
Ha, ani ma ogeynbo. Okay, yaa kaloo su-aal qabo?
Dhow, waa ku salaamay.
Wax kaa qaaba.
Ugu horreyn magacayga Wardo waaye. Su-aashaan ku weydiinayo waxaa laga yaabaa in ay tahay su-aal aad wax shaqo ku lahayn, laakiin waxaa rabaa si dumar laannimo inaa iiga faa'iidaysato.
Codkaaga xoogaa hogaamiya.
Aa iiga jawaabtid. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, dadka social media ku wada jiro, rag iyo dumarba, ama hasaabo xiriir hasaabo ha lahaadaan ama dad isqabo oo isguursada ha ahaadaan, xiriirkooda xiriir sii qoto dheer ma ahaado. Sababta ka dambeysa ma noo sheegi kartaa?
Sababta ka dambeysa waxaa waaye xiriirka oo banaanka la keenayo yacni faa'iido ma lahan. Hadda nin oo social media ku jiro oo kale haddii aad guursatid, waxaa isku dagaalaysiin viewska, isku dagaalaysiin ko waxaa isku dagaalaysiin maanta video aan ma soo dhiganin, adi bisa soo dhigatay maanta, follow ma duubin saan waay. Daas waay haddana xiriirkaas oo public imaado ma waaro, maalin walba la iska qabsanaa, saasuu ku dhammaanaa.
Aadaa kaaga mahad
Adaa mudan. Adiga xiriirkaa private ka dhigo.
Wardo, aada u mahadsantahay iyo dhowo dhaxyar. Yaa kaloo su-aal qabo? Waxaan umaleynaa bas, waa umaleynaaba reer kumatilan oo maad.
Waa mahadkaa taqaani kow dheh. Waa mahadkaa taqaanaa ku dhahay, waxbaa qoslin.
Aad taqaanaa.
Waa mahadkii aad taqaanay.
Aad taqaanay.
Wasiir ukaadi.
Goormees barne?
Ukaadi, isdeji horta.
Haye.
Waxbaa nixin.
Waay.
Waa mahadkaa taqaanaa ku dhahay waagii aad degneed.
Jadigna.
Waagii aad degneed Xamajiid, gaar ahaan suuqa, xiriir qurux badanaa labadeen isla yeelan.
Yah.
Dhegeysayaa, waxba inkiraata sameynin. Rag badan lacag waa ka dhamaysay. Horta aniga xiriirka aan isla lahayn labadeena baraha bulshada ma soo dhigaynin.
Haye.
Waay markii caan aa noqoto xiriirka ay ugu jirta ii sheeg. Wax kale kaama baan caawa jaanisaana kugu helay. Waa qosli kartaa, laakiin xiriirka ay ila lahayd maxaa iigu jirta?
Fani waaye aboo, aa ku ceshto horta mahadow. Ana mahad waxa la dhaho wala dhashay, alxamdulilah, magaca aqaana, adima ku aqaana shakhsiyan.
Inkiraad iska daa.
Haye.
Jecelka wax jira waaye.
Hadda baa jecel
Xiriir waxaa ila samey jirtay oo qurux badan. Markaa caan noqotay waa igu boodi.
Hadda ma ii sheegi Miya?
Markaa caan noqotay waa igu boodi. Waxaas maxaa ka
Haysaa jecesha ma kaaga jawaaba?
Iiga jawaab saa jeclahay, iiga jawaabin ee adi saa yacni aa ku weydino iiga jawaab.
Aadu kasaybe hadda la
Saa jeclahay ku weydiinin. Ani saa jeclahay ma ku weydiinin, inkiraad iska daaya ku dhahay.
Hay, hadda kaaga jawaaba.
Bulshada horteeda ma igu inkiree? Si caadi waa inkir, bulshada ma igu hor inkiri haddana.
Sugaada, hadda kaaga jawaaba. Soomaali. Hadda kaaga jawaaba.
Ii jawaab he.
Hadda caanaa noqono, adina shiidaata miskeenayno. Hay.
Saas maa nolosha igu cesh?
Haa, nolosha saas waa kugu nacay.
Hal maraa habaara. Hal maraa ku habaara.
Ay habaarin, maxay habaari walaalkey?
Baabuur weyn ha lagaa hoos qaado.
Yaa adina ha korkaa kaa jifto.
Anaa ku codeyna ayar heestii jecelka.
Wallahi wasiir, wiilkaas waxaa waaye attention uu raadinooyaa.
Heestii jecelka daal u qaado.
Beentis waaye, guys.
Nolosha sidaane.
Wasaysiinaa fiiri. Wallahi wasaysiinooya haday.
Nolosha sidaane maxaad iiga naxisaa?
Qalbiyaana nawayaa ku jirtaa xasuuste, dib miye u soo naqan, u soo naqan maalmihii.
Aad oo maas tahay.
Wasiirow. Wasiir, dhageyso, wallaahi kolkii zero hadduu noqdo karaa ka dambeeya, wallaahi laga ceshto rabaa.
Sharaf iyo karaamo.
Wasiir.
Aada u maastii reer Commentland. Caawa barnaamijkeena 100% jawi degan oo ahaa. Dhoobo dhex yarne aadaan ugu mahad celina. Intaan mahad celinta iyo barnaamijka aan soo gabagabaynin, hal mar aan u celiyo mikrofoonka Dhoobo iyo Hodmaney.
Aada umahadsantahay wasiir Shabalaasa. Aada umahadsantihiin dhammaan inta su-aalaha weydiisay. Caawa kasoo qaybgalkiina aadaa idinkaga mahad celinaya. Dadka caawa nagu cusub ee caawa noo yimaada waa idin soo dhaweynayaa. Horta Maryan cariiri waa geliseen sida saxda eh. Anaa dareema cariirigaas, iyada iska dhaaf.
Hal su'aal cariiri ku dareenta, maxaa dareenta?
Way istaagta kulaaba iska kaa celina abaa, qof ma iska celin kartaa?
Wallaahi hoda meeshaa kelidaa balaayo gaabinta badan. Guys, aad u mahadsantihiin. Ani hal qof xumaan
Su-aalaan ku weydiin oo ani su-aal ma weydiinay.
Weydiinaysid.
Sug abaay, aniga su-aalaa ku weydiinaya.
Dhagaha bulkada taga keenta, dhagayga soo cadee wataa.
Dhagahan iyo tarxadan iyada iskale, laakiin caawa kuu soo celinaya jaanis haystaa. Waxaa ku weydiinaya su-aasha kuugu adkeed qofka ku weydiiyo ahay.
Xiriir ma leedahay kula daanyarlaan igu riday, wallaahi bilaahi.
Ani adi waa is ognayaa.
Ma biliiba.
Xiriir dhan ma lahan qoftaan, waa qoslay. Teeda kale, su-aasha kale aan weydiin rabo bareefada ku weydiinaa, saaxiibada xeerka saaxiibtinimada ilaalinaya. Waxaa ku leeyahay Dhuubo, Ilaahay ka cabso. Qoftaa hal dagaala mataqaana xoogga iga ku joogaa. Weligeedna hal mar ay cayishay, markay cayishana subax walba way ordi jirtay. Wasiir Shabalaaso la bidaarta tinaa kaaga soo baxaysa subaxii dheelmo.
Wasiirka Farisa ka shamseexanaya, wallahi billahi taala. Hadda ugu dambeyn ani waxaa waaye waa ku faraxsanaa su'aalaha ay weydiiseen. Dadka qaar cariirisaa u geliseen, dadka qaar cariiri geliyeen, dadka qaarna caadi ahaayeen. Aad waa mahadsantihiin. Wax xumaan manii qabo inaa
Hal su-aal sax idinkagama jawaabin qoftaan.
Wallaahi billahi talaa kula saxa ugu jawaab. Hal qof aa been ugu jawaab meesha ma fadhiyo.
Waa beentaad, hal su-aal sax kama jawaabin.
Dhaar qofkii dhaarta qofka aamin waaya.
Mame Dhoobo marne Maryama, aada u mahadsantahay. Muhiimaddaa waxay tahay waxaan waa kaamiro wax xaroonayna waaye. Horta awalan anaga baasaboorkaada aa noo xoqday, aan horta kugu mahad celinaynaa. Waxaa noo sheegto waa noo muhiim leh, waa qaadanaynaa.
Waa isdagaali rabnaa, muuqaalka soo xirso.
Banaanka le.
Gabagabay banaanka aadi rabnaa.
Dhoobo, waqtigaada qaaliga aada u mahadsantahay. Reer Commitland idinkana.
Fiiri, marka labaatan ay balaminani wiil iyo keeninta.
Waa dhammaatay. Sharaf iyo karaamo Dhoobo Dhacyar.
Iyada ani wareysanaysa marka labaad.
Warkaas way cad yahay. Aada u mahadsan tahay. Warheedha isku xishooda. Haddii ay tahay marka ugu horeysay, subscribe-ka iloobin. Dhoobo ama Maryama, Hodmaneey, reer Commentland, bye bye.